Suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare hanti aada u fara badan. Dabkan oo ka kacay suuqa Bakaaraha xilli hore oo aroor ah waxaa aada ugu faafay dabka goobo badan oo ganacsi ah. Dabkan ayaa yimid kadib jug weyn oo saake laga maqlay aagga suuqa. Wararka qaarkood ayaa sheegayay in miino lagu xiray dhismo ku yaala suuqa uu ka dhashay dabka. Mid ka mid a ganacsatada suuqa oo la hadla wariyaasha ayaa sheegay inay gubteen 10 dukaan oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Dabkan waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga kacay qeybta Cabdalla Shideeye ee suuqa, waxauna kusii faafay goobo kale oo hor leh. Gaadiidka dabdemiska ayaa isku dayay inay gaaraan goobta uu ka kacay dabka, waxaana caqabad ku noqday sandaqado laga dhisay jidadka suuqa dhexmara. Dadweyne aada u fara badan oo isugu jira ganacsato iyo dad shacaba ayaa ku howlan daminta dabkan oo kusii faafaya qeybo kamid ah suuqa Bakaaraha. Dhowr jeer suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dab xoogan, kaas oo baabi'iyey dhammaan goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.